Timo dheer laba xaboo degdega rid. Mee maqashaa Saalaxoo ka baxay. Kadib markii muddo badan dagaalkii u socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno. Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican onin kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda aan la isticmaalo.
Iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan gudahay.
Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun sannadii 1960-kii, waxaana dalka Somaliland aqoonsaday in ka badan 30 waddan oo ku kala yaala qaaradaha adduunka. Laakiin xornimadaasi may noqonin mid sii waarta ee 1-dii bishii Julaay sannadii 1960-kii, markii Somaliland ay si shuruud la'aan ahayd ugu biirtay israacii labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, lana sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayay markiiba dadkii iyo siyaasiyiintii Somaliland ka biyadiideen qaabkii wax u socdeen, iyada oo la sameeyey inqilaab la doonayey in lagula soo noqdo madax bannaanidii Somaliland, hase yeeshee aan lagu guulaysanin. Waa xaaladdu ka sii dartay markii 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii uu afgembi militari talada dalka kula wareegay Maxamed Siyaad Barre, oo dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku maamulay hab digtaytarnimo kalitalisnimo ahaa. Waxa uu tacaddi, dil, xadhig, quursi isugu daray dadkii shacabka ahaa, aqoon-yahanadii, culimadii ka soo jeeday Somaliland, taasi oo sababtay in kacdoon hubaysan xukunka lagaga tuuro. Dagaaladii qadhaadha ee lagula soo noqday madax bannaanida Somaliland waxa ay sababeen in gumaad iyo duqayn aan loo aaba yeelin loo geysto dadkii Somaliland, waxaana duqayntaasi fulinayay cir iyo dhulba ciidamadii Siyaad Barre oo xilligaasi ka mid ahaa ciidamadii ugu awoodda badnaa qaaradda Afrika. Waxaa diyaaradihii dagaalka ee ka kacayay magaalada Hargeysa dib u duqaynayeen isla garoonkii iyo magaaladii ay ka kaceen ee Hargeysa, waxaana madaafiicda iyo hubka culus lala dhacayay maatidii iyo shacabkii ku noolaa Somaliland. Dagaaladaasi waxaa ku naf waayey, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International, inta la og yahay dad kor u dhaafaya 50,000 oo qof, waxaana ku barakacay malaayiin kale, kuwaasi oo nafta kula cararay xeryihii qaxoontiga ee dalka Etoobiya. Dadkii gaari kari waayey xeryaha qaxoontiga ee dalka Etoobiya waxa ay ku tabaalaysnaayeen hareeraha magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka, kuwaasi oo dhaawacoodu uu yaallay kaymaha, waxaana diyaaradaha dagaalku ay kaga daba tegeen dadkaasi goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo qaarkood dib ugu duqeeyey iyaga oo dhaawaca. Intii gaadhay xeryaha qaxoontiga ee dalka Etoobiya, dadkii maatida ahaa ee ku sugnaa xeryahaasi waxa ay la kulmeen nolol iyo duruufo adag oo waayahooda iyo wakhtigooda lahaa. Waxaa dawo la'aan iyo xanuunno ugu geeriyooday xeryihii qaxoontiga dad tiro badan.
Qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar aad bay daa wuxu dhintay. Markaa noloshii dee horenu ku noolaan jirnay iyo dee nolosha imika isku mid maaha, wax weyn bay u dhexeeyay. Qof shaqaystay oo nolol wanaagsan kusoo noolaa markuu dee la kulmo baryo, nusqaan weyn iyo dhibaato weyn ayaa dee haysata. Waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliin bartay oo baxayay oo nidaam leh oo fiican bay ahaayeen. Intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen wax qaarkood dawar ku dhaqaaqeen markii hore, noloshiina aada u daciiftay, sharaftii aada u daciiftay, quruxdoodii aada u daciiftay, waxbarashadoodii aanay jirin, hoyla-aan, hula-aan, waxyaabo badan ayaa saddexdii sanood dhibaato xoog layga soo qabsatay dee hayntoodii.
Dagaalla qaatay muddo sannadaa waxaa mujaahidiintii xaqudirirka ururka SNM ku guulaysteen in ay ku xoreeyaan dalka rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisii, waxaana Somaliland mar labaad madax bannaanadeedii la soo noqotay 18-kii May sannadii 1991-kii shirweynihii ka dhacay magaalada Burco oo dhammaan ay isugu yimaadeen beelaha Somaliland. Hase yeeshee dalkii Somaliland waxa uu noqday mid dhaxlay burbur iyo baaba uu sababay duqaymihii iyo gumaadkii ba'naa ee loo geystay. Intii dhimatay mooye dadkii kale ee nafta ula carray xeryaha qaxoontiga ee dalka Itoobiya iyo waddamada deriska waxa ay markii ay maqleen in dalkoodii xoroobay ay dib ugu soo laabteen Somaliland sannadii 1991-kii. May sugin in hay-adihii qaxoontiga ee UNHCR iyo kuwii kaleba dib ugu soo celiyaan dalkoodii ee waxa ay soo raaceen baabuurtii mujaahidiinta SNM, iyagoo kuwii kalena lacag ku soo kiraystay gaadiid ay dalka ku yimaadaan, xiise ay u qabaan in ay mar u yimaadaan dalkoodii hooyo awgeed. Waxa ay yimaadeen dalkii oo aanay jirin kaabayaashii dhaqaale iyo adeegyadii bulshada oo ay ku baaba'een dagaaladii mood iyo noolba loo huray ee lagula soo noqday madax bannaanida Somaliland, taasi oo saamaysay badi gobolladii dalka oo dhan. Halkani waa caasimadii dalka Hargeysa. Waxa ay noqotay magaalo kharaabado, burbur iyo xashiish xaalkeedu uu yahay. Waxay Hargeysa ahayd mid burbur ah oo aan lahayn biyo, laydh, caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada kale ee bulshada. Haddana dadka ku nooli ay faraxsan yihiin in ay yimaadaan dalkoodiiyo xora. Waxay dadkii Hargeysa ku soo laabtay dhex degeen burburkii, oo kii baxsitay uu gurigiisa duldhigtay, kii kalena uu buul ka hor dhistay, kii kalena uu iska degay dhulkii oo bannaan. Dadkii ku soo laabtay dalka haddana waxaa mar kale haleelay dhibtii uu kaga tegay taliskii Siyaad Barre oo ahayd miinooyinkii lagu siyaasay dhulka oo wad badan wax ay dishay iyo kuwo ay laxaatirtay ka dhigtay.
That's Russian anti-tank.
Pakistani anti-tank, Egyptian anti-tank, American anti-tank, Belgium anti-tank.
Miinooyinka lagu aasay dalka waxa wax lala yaaba ahayd in goob keliya la wada dhigay miinooyin laga kala keenay dalal kala duwan oo ah kuwo khatar ah oo qaarkoodna hore looga mamnuucay isticmaalkooda adduunka. Waxayse soo taraysay noloshii magaalada Hargeysa oo dadkii ay yimaadeen badi. Waxaa burbursanaa masaajidadii iyo goobihii cibaadada caasimadda Hargeysa. Kuma yaalla masaajid keliya oo ka badbaaday burburkii, waxaana lagu tukadaa mustajaamicii weynaa oo dunsan.
Dal iyo dad aan mahadinin israacii Soomaaliya ee 1960-kii, isla markaana burburkiisa iyo dumintiisu ay soo bilaabantay 1981-kii, ayaa mar labaad waxa uu dib u xoroobay 18-kii Mey 1991-kii. Somaliland inteeda badan waxaa lagu soo laabtay magaalooyin iyo deegaanno magac ahaan u jira oo sida aad soo aragteen xaalkoodu uu ahaa. Haddana raqba waa ku raggeed odayadii, aqoon-yahankii iyo labayntii bulshadu waxa ay guntiga u adkaysteen nabad sal ballaadhan oo maashaysay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskutashi, talo wadaag iyo isqancin ayaa dhalisay in la gaadho afti qaran oo loo qaaday distoorka Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey sannadkii 2001-dii, taasi oo shacbigu ay 97% haa ugu codeeyeen. Tallaabooyin dimuqraadiya iyo doorashooyin ayaa halkaa ka bilaabmay oo lasii amba qaaday. Dabayaaqadii sannadkii 2002-dii ayaa waxaa lagu soo doortay golayaashii degaan ee u horreeyey ee hannaanka xisbiyada badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Abriil 2003-dii waxaa loo dareeray doorashadii ugu horraysay ee madaxtooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland intii ay la soo noqotay madax bannaanideeda, taasi oo ay ku xigtay doorasho baarlamaan oo iyana qabsoontay dabayaaqadii sannadkii 2005-tii.
Horumar weyn sameeyey dhinacyada waxbarashada oo dalka ay dugsiyada hoose iyo dhexe iyo kuwa qaangaadhka ee sekandareedu inta ay si la yaab leh tallaabo u qaadeen, islamarkaana ay soo kordheen jaamacado galbeed ilaa iyo bari isku xidhmay. Ganacsiga iyo maalgashiga ayaa tallaabooyin horumar weyn leh qaaday. Dhismaha dalka ayaan la suurayn karin wakhtigan heerka uu marayo. Biyo soo saarka iyo horumarinta deegaanka ayaa iyana wax weyn laga qabtay, iyadoo ceelal tiro badan la qoday, islamarkaana dhaamam iyo biyo xidhanno iyo balliyaba lagu dadaalay sidii ay u heli lahaayeen bulshada reer guuraaga ah oo ah aqlabiyadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan kaabayaashii nolosha ayaa maanta waxa ay marayaan heerkii ugu sarreeyey. Dhismayaashii xarumaha laamaha dawladda ayaa warwaraya, kuwaasi oo indhaha milicsadaa aanay xasuusan karin sidii ay ahaayeen muddo sannado ka hora. Wax soo saarka iyo tacabka beeraha ayaa iyana loo wada guntaday, iyada oo beeralaydu ay ku dadaalayaan in ay ku filaadaan quutalyoomkooda, islamarkaana ay dadka wax iibsada soo gaadhsiiyaan hannaanka ganacsiga. Xagga horumarka dhaqaalaha ayaa dawli iyo mid gaar loo leeyahayba waxa ay qaadeen dhabbihii guusha. Muuqaal kasta, goob kasta iyo degsiimo kasta gaarkeeda ayay isugu shareertay midhihii horumarka. Shicib, golayaal, xukuumad iyo dadweyne iskaashaday ayaa waxa ay libin ku gaadheen dadaal iyo hayaan dheer oo weli soconaya. Wejiyada dadka iyo shucuurta guud ahaanba waxaa ka muuqata in ay leeyihiin odhaahda ah: "Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo."